Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha ku-xigeenka waxbarashada iyo weliba taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa saaka arooriyadii hore socdaal ay kaga kicitimeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku gaareen degmada Xagal, halkaasi oo ay kusoo dhagax dhigayeen qeybo kale oo ka mid ah cisbitaalka degmada Xagal. Hadallo halkaasi ay kasoo jeediyeen ugu horreyn guddoomiyaha degmada Xagal iyo madaxa caafimaadku ayay soo dhoweeyeen waxqabadka.
Hawsha ay u soconayaan ee dhagax dhigga ah, geydhka lagu xidhayo dhakhtarka, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax badan oo horena way qabteen oo dhakhtarka aynu joognaa ka mid yahay, qayb ka mid a ceelashay wax ka qabteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhakhtarka waxaa maamula sidaan shaqadiisa iyo qaybihiisa dowladda hoose, sidaa ogtihiin, ayaa maamusha. Runtii qayb weyn oo lixaadle ayay ka qaadatay.
Sida oo kalena xildhibaano kasan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo kasoo jeeda degmada Xagal ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhoweeyey.
Deyrkana ku xidhno, dhulkiisana uu safety u noqdo. Waxyaabo fara badan ayaa degmadu ka qabatay degmada Xagal. Waxay ka mid tahay waxyaabihii uunbay ka mid tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iyadoo Berbere ay xeeb tahay, waa labadii degme ee ugu adadkaa. Waxay taasi caddaynaysaa mas-uuliyadda sida maamulka dowladda hoose iyo gobolka Saaxil badhasaabku ay xil isaga saarayaan howlaha socda oo aan xagaa iyo kulayl iyo hanfi midna aanu baajinaynin.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo duuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa labadooduna hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen waxa ay ka warrameen mashaariicda ay dowladda hoose had iyo jeer ay ka taageerto degmada Xagal, kuwii hore wax loogu qabtay, kuwa haatan socda iyo weliba kuwo kale oo mustaqbalka loogu qorsheeyey degmadaasi.
Oo markhaati kama noqon karayo. Maanta alxamdulilah degmadu way ballaaran tahay. Waxay leedahay iskuulkii dugsi hoose, dhexe, sare bay leedahay, xanaanadii bay leedahay, saldhiggii bay leedahay, adeegyadii asaasiga oo dhan ba ayaa intooda badan ay u joogaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay mashaariicda horumarineed oo uu sheegay inay tahay marba siyaasadda qaranka maamul daadejinta iyo in deegaanada la gaadhsiiyo waxqabadka.
Tan maanta aynu taagannahayna uu yahay dhagax dhigga MCH ka Xagal oo ku jira miisaaniyadda 2021ka sanadkan dabayaaqada ah, oo isaguna iminka aynu dhagax dhigi doono oo bilaabmi doona, bidhkiina la bixiyey, sidaana ku bilaabi doono haddii la yidhaha ku bishaare saree Xagaleed. Haddaba biyaha iyo ceelasha aad halkan ka sheegteen ee maayirku sheegayey degmada Xagal waa laga shaqayn doonaa. Waxa weyaan annagu culayska adeegga bulshadaanu saarnay, waa meel xeeb oo biyaha ugu horeeya oo lambar wankiia.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.